Naga baxshay dheheen gabadhiina jeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaah, cunuga banaanka adeer ka qaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa sordhac koombaad kusoo aragteenba. Kiis ama dhacdo tii ugu foosha xumeed ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xalay markay ahayd xilli dambo. Hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa ayaa waxa ay gaartay isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, oo ka mid ah isbitaalada waaweyn oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, si gaaran u hoos tagtay wasaaradda caafimaadka. Dhacdada xanuunka badan ee lasoo tabinayo, islamarkaana laga yaabo intiina badan inaad wada aragteen, ayaa waxa ay tilmaamaysaa in hooyadan markii ay tagtay isbitaalka laga soo ceeriyey oo bannaanka loo soo tuuray iyadoo foolanaysa oo xilli dambena ay tahay. Hooyadii ayaa fooshii deg deg u qabatay, kadibna waxa ay fadhiisatay laamiga oo ay awoodi kari weysay tabar ay ku socoto ama ay ku gaarto isbitaal kale oo markaasi eriyada ka dhowaa. Ilmihii ayaa markii dambe kafka hooyada soo galay, sidaas ayaana waxaa ku badbaadiyey ama ku caawiyey hooyo kale oo markaasi meesha marisay, inkastoo markii dambe la sheegay in ilmihii yaraa ay saqiireen ugu dambeyntii. Waxayna ku timid arrimahaasi oo dhan daryeel xumo caafimaad hooyadaas oo heshay oo ay ka weysay dowladdii ay ku hoos nooleed oo ay canshuurteeda mar walba ay qaadanaysay dowladdaasi. Isbitaalka Banaadir iyo isbitaalada mar walba dowladdu ay gacanta ku hayso, dadka danta yar waxa ay kala kulmaan tacadi joogto ah oo aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale wasiirka caafimaadka oo qoraal soo saaray, sidoo kaleetana booqday isbitaalka Banaadir, ayaa waxa uu isaga oo indha adeeg la soo hor istaagay shacabka Soomaaliyeed oo doonaya in uu ku qanciyo dadka wax aan jirin, inuu tilmaamay uu yiri hooyada waxaa loo diray refer wax la yidhaahdo ama loo gudbiyey isbitaal kale. Qof foolanaya oo xaalad adag ku jira, xanuun haaya oo aan xanuunkaasi marnaba aan la qiyaasi karin, sidee loo dhihi karaa orod iska bax oo isbitaal kale aad? Mooto soconaysa ma jirto. Isbitaalka waxa uu leeyahay ambalaasyo. Wasiirka indha adeegiisa waxa uu xitaa leeyahay waxaan hormarinay adeegyadii caafimaadka isbitaalka, waxaan meel wanaagsan gaarsiinay guud ahaan wax walba oo markaasi ku saabsanaa isbitaalkaasi oo aan u dhammaystirnay. Qofka biniaadanka waxaa looga baahan yahay marmarka qaar inuu xitaa wax yar uu xishoon karo oo ceeb uun isleeyahay. Ilaahay haddaa ka baqi weyse, ugu yaraan uun dadkan Soomaaliyeed ee ku aaminay xilkan lagu dhiibtay ka xishoob. Ma jirto. Warbaahintuu soo hor istaagay, wuxuu sheegi karuu sheegay, wax warkiisu kusoo gebagabeeyo in baaritaanka lasii sameyn doono. Marka su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, isbitaalka soo gaari ambalaas ma lahan. Haddii isbitaalka hooyadan loo diray oo xaalad emergency ay haysato, ma waxaa ku caawin weyseen gaari ambalaas oo hooyada inta qaado isbitaalka geeya? Waa may. Marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ay la kulmayaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xaaladaha halista ah oo mar walba ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed kuwooda danta yar. Iyadoo saasi ay tahay, isbitaalka oo laleeyahay waan hormarinay, shaqaalaha mushaarkaasaan ku bixinaa, qarashkaas ayaa ku baxa, miisaaniyadaas ayaa loo qorshay, iyadoo laleeyahay haddana isbitaalka hooyada foolanaysa caadi u dhalaysa waxaa laga qaadaa lacag, hooyada markaas operationka u baahanna waxaa laga qaadaa lacag. Qolal wuxuu leeyahay VIP ah, waxaa lagu leeyahay xaaskaaga qolkaas ku dhalayso lacag 200 iyo abafaa lagaa rabaa, haddii meesha caadi aad ku dhalayso intaas lagaa rabaa. Lacag ayaa loo sameeyey isbitaalka. Weli waxaa gacanta ku haysa gabar la yidhahda Fartuun Shariif oo agaasime ah. Markii ay isbitaalkaasi timidna waxyaabo aan horey u jiri jirin oo bulshada Soomaaliyeed ku cusub ayuu kusoo kordhisay, oo in qof walbo isbitaalkaasi dhalmaha u yimaado ama xaalad kale ha u yimaado, ugu yaraan uun inuu lacag akoonka uu ku tuuro. Isbitaalka markaa tagta arkaysaa lambaraha ku qoran, emergency ha ahaado ama lambar caadi ha ahaado, darbiyaday ku qoran yihiin. Isbitaalkan waxaa lagu leeyahay waa public, dowladdaa leh, mushaar ayay shaqaalaha qaataan oo dowladda ay ka qaataan, miisaaniyad badan ayuu isbitaalku leeyahay oo sababta wuxuu ku jiraa wasaaradaha caafimaadka hoostaga wasaaradaha eega ama bidi ku jirta oo miisaaniyad badan ayaa ku baxda. Iyadoo saasi ay tahay, haddana waxaa lagu leeyahay dadka lacag ayaa laga qaada. Waa inaad waxaan isla eegi doonaa marka wasiirka indha adeegiisa bulshada wuxuu la hor yimid iyo markaasi wuxuu u sheegayo. Hooyadaas waxaan leenahay sabar, Ilaah ilmaha saqiir aakhiraha kaaga dhigo. Isla xisaabtan dhaba ma jiro. Haddii isla xisaabtan dhaba oo sax u jiri lahaa, maanta falkaas foosha xun marnaba muusa dhici lahayn.
Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin.
Oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka, camera CCTV na aan ka aragnay, in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa, ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa, in mas'uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaanna wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay. Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka waraysannay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawannay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawannay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa, in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan waraysannay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doonno, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay'adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doonno wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka dabatagi doonno, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas'uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiyo u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay'adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay.
Horta isbitaalka qarash in lagu soo rogo baahiyaa keentay. Gaari ma socdo shidaal la'aan. Annagana tahliisheena wax ma ku daaweynayna moogta. Haddii shaqaalihii caafimaadka meesha ay joogaan oo xataa shaqaalihii ay yaryihiin oo volunteer iyo arday aan kaashanayno, hooyada kuu imaado waa inaad wax u qaban kartaa. Dowladdeena waa ognahay, horeyaan hadayaan ku bilaabay systemka wadanka wuu soo dhismayaa. Shalana meel buu joogay isbitaal Banaadir, shalay meel buu joogay, qof walbana wuu ogyahay haddaan la isxaqirin. Maantana wuu ogyahay, waa ogtihiin meesha uu maraayo. Shalay waxaan xalin jirin ayaan maanta xalinaa, birina waa aaminsanahay wax ka sii badan inay ay kusoo darsoomayaan haddii Ilaahay yidhaaho. Isku filnaansho waxa la yidhaaha ayaa jirto, bulshada inay isku filnaato ama communityga qarashka kaaga imaado oo inta laguu soo garto culeyskaaga, inta la arko fadhigaaga laguu keeno, lagu dhaho maxaa u baahan tahay.
Tii aan sugeynay ayadeena ma dhicin. Waa midda labaad, isbitaalka waa isbitaal dowladeed, waa sax. Budgetka wasaaradda caafimaadka ee caafimaadka ee u degsanna, marka laga reebo shaqaale, ma jiro wax khidmad running cost ah oo si toos isbitaalka uu u helo shaqaale. Marka keliya askari wadada taagan suurtagal miya asoona rasaas haysan inuu dagaal galo? Waa maya. Waxaa u baahan tahay supply isbitaal. Waxaa fahmi kara dad ka shaqeeya isbitaalada qarashka bixi kara ama supplyga wareegaya, hadday ahaan lahayd stationeryga, shidaalka isticmaalaysay. Waxaa ogtihiin cabasho badan oo shidaala inaa bulshada lasoo hor istaaga anoonan ka gambanaynin, si isbitaalkaas korontadiisa iyo biyihiisa aan u save gareeyo. Codsiyo badan hay'ado oo sida Hormuud Foundation aan u geynay, albaabada u garaacnay, public uga sheegnay, codsi kambaniyada shirkadaha ka shaqeeya aan u jeedsanay. Dabcan baahida annaga mas'uuliyadana loo dhiibay, meesha guri annaga aan leenaha ma ahan. Maantaa joognaa, berri ma joogno, laakiin intii aan joogno waxaa nagala rabaa advocacy, maadaama qarashkii aanan la igu wareejin. Markii mas'uuliyadda la ii dhiibayo la ima dhihin budgetkan ayaa isbitaalka u yaala. Waxaa la iga rabaa marka xaaladda adagoo isbitaal ku jiro inaad irid u furtid. Waa imaa inaad irido badan markaan garaacnay wasaaraddii ay suurtageli weyso, culeysyo badan oo jiro iyo wadanka amniga iyo priority badan uu wadanka leeyahay, ilaan waa ognahay xaaladaha wadanka ka jira. Waxaa suurtoobi weysa caafimaadka prioritygiisa in isbitaaladii budget joogto ah, oo haddii aan budget helayo inaan lacag public ka qaado inaan manage gareeyo, wax ka dhib badan ma jirto. In xarun dowladeed lacag qabato ayadaa dhib kale ah oo maanta oo dhan hanti dhowr iyo balaayo uu daba taagan yahay.